Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabay marka koowaad, saaxiibada qiimaha, Thalapathy Vijay ee filimkiisa Varisu wuxuu garaacay SRK filimkiisa Pathaan markay noqoto caannimada ama dhanka popularity-ga 6dii bilood ugu dambeysay laga soo bilaabo Janaayo ilaa iminka oo May gabagabaa. Markii la joogo gudaha Hindiya, aflaanta ugu caansan iyo hogaamiyaasha la imaadeen, sida haatan shabakada caanka ee Ormax Media shaaca ka qaaday. Vijay wuxuu la imaaday filimkii Varisu oo ganacsiyahaan ku dhawaa 300 karoor, sidoo kalena hit noqday. Shah Rukh Khanna wuxuu la imaaday filimkii Pathaan, 4 sano kadib kusoo laabtay, kaasoo all time blockbuster, ganacsigiisana 1050 karoor gaaray. Haddaba codeynta guud Ormax Media ee shacabweynaha Hindiya ka sameysay, markastaba Vijay ayaa kaalinta koowaad gala markii la joogo Koonfur Hindiya iska day. Haddana waxayba noqotaba all India positionka atooryaasha lagu jecelyahay oo gaar ahaan ragga superstarada, kaalinta koowaad waxaa gala Vijay iyo filimkiisa Varisu. Shah Rukh Khan wuxuu ku jiraa kaalinta labaad dhanka caanimada markay noqoto. Prabhas oo sanadkan wax filin usoo bixin, laakiin qeybaha dambe sanadkan la imaan doona Adipurush iyo sidoo kale dabcan Salaar, ayaa asigana kaalin saddexaad ku jira markay noqoto dhanka caanimada iyo jaceylka atoorayaasha loo qabo Hindiga idil ayaa laga hadlaa, pan India stars. Kaalinta afraad waxaa ku jiro Ajith Kumar, asigana la imaada filimkii Thunivu oo super hitka ahaa bilowgii sanadkan soo baxay. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha masska ee Hindiga idil lagu jecelyahay 6da bilood ugu horeysa dhanka caanimada Ormax Media qiimeynta ay sameysay. Sidoo kale Ram Charan oo filim aanan usoo bixin, laakiin hadal hayntiisa taagantahay maadaama filimkiisii RRR Oscarka lagu qaatay iyo mashaariicda uu soo wada, waxay keentay inuu ku jiro kaalin shanaad popularity wiska. Junior NTR asigana kama liito, RRR Oscarka lagu qaatay. Sidoo kale dabcan filimka War 2 uu sameynayo Junior NTR 30 oo haatan shaqo ahaan la wado, hadal hayntiisa ninkan trending ma sameyso, wuxuu ku jira asigana kaalinta lixaad. Toddobaad waxaa ku jira Allu Arjun oo Pushpa 2 dabcan muuqaaladii koobnaa iyo first look laga soo bandhigay cirka sare ninkan ku galay. Saa darteed waxaa le marka waa la yaab asigoo dabcan star Allu Arjun aan lagu arkin shaashada sanadkii hore, sanadkana qeybaha dambe imaanaya. Weli jaceylka loo qabay Hindiyo idil waa xaddaaf. Sideedaad waxaa ku jira Salman Khan oo taageerayaasha ka niyad jabeen kadib markuu la imaaday Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo tiyaatarada ku fashilmay toddobaadkii Ciidul Fidriga soo baxay. Saa darteed waxaa leeyahay marka all India star Salman Khan inuu ku jiro sideedaad dhanka caanimada sanadkan waxay ka dhigan tahay ninkan hoos u dhac weyna qabsaday, waa inuu wax ka bedelaa marka qaabka uu u shaqeeya aflaanta uu qaato. Sagaalaad waxaa ku jira Akshay Kumar. Inkastoo sanadkan sanad wanaagsan uusan u ahayn, Selfiee uu ka burburay, haddana hadalhaynta Kumar ma dhamaata. Markasta mashaariic cusub uu gacanta ku haystaa. Weliba waxaa leeyahay sida loo sugaa Bade Miyan Chote Miyan innaba caadi ma ahan. Waa filimka dabcan ula soo wada Tiger Shroff oo sanadka dambe la daawan doono. Tobanaadna waxaa ku jira ninka aan wax mashruuc la imaan laakiin magaciisa markasta la baadi goobo, waa Rocking Star Yash oo KGF Chapter 2 sanadka hor ugu dambeysay, kaasoo asigana all time blockbuster ganacsi ahaan 1000 karoor ka tilaabay. Markasta Yash waa la baadi goobaa, KGF 3 sameyna lagu hayaa, Yash 19 uu ku dhawaaqa, laakiin weli tilaabo u qaada ma jirto. Haddana popularity wise top 10 kama baxayo. War meeshan haddaan reer Bollywoodna waa ku dhimana akhyaare, sababtoo ay Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Akshay Kumar keliyaan ku leenay, inta kale waa macawisley oo modern noqdeen sida muuqata. Vijay iyo Ajith oo Tamiil matalayaan, Ram Charan iyo NTR iyo Allu Arjun iyo Prabhas oo Telugu matalayaan, iyo Yash oo dabcan matalaya dhankaasi Karnataka. Marka Bollywood boorkan iska jafno, aflaan heer sare aan la imaano. Hrithik Roshan iyo fadhiga ka kacan ilaa filimada badiya. Ajay wax heer sare la imaaw. Ranbir Kapoor ugu roon, asigana meesha muuse soo gelin, waa laga shacbiyad badan yahay. Marka alloora Koonfur waana haysta, anigu waa iska aamusay. Koonfur markaan ka guuleysan 6dii bilood dambe noo taalaa, laakiin sida hadda muuqato cubkana la gelsho Tiger 3 iyo Animal iyo waxbaa noo soo socda, iska sugan doonaa. Markaasaan koonfurta meesha ka qaadan doonaa. Inkastoo koonfur ayagaba ee liidano, Vijaygan hadda 6dii bilood popularity number one qaatay, Varisu wax ka weyn soo wadaa, Leo la imaan doonaa. Allu Arjun Pushpa 2 waa usoo baxay. Prabhas kaba dhaaf, number one la wareegi karaa, sababta Adipurush oo bisha June soo baxay kaabiga nagu soo heeso iyo Salaar oo September soo baxay oo la imaan doonaa. Marka waxaan ka cabsanaa koonfur inayna sii haystaan, laakiin waa dagaalami doonaa si aan usoo ceshano awoodeena. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karnay kulul waxaa qayb ka ahayd ninka lagu magacaabay legendiga Naseeruddin Shah oo Soomaaliya inta badan u yaqaanay Jalwa. Ninka maxishooda dhabta ayuu ka hadla, waa nin Muslin ah. Wuxuu diiradda saaray The Kerala Story barabagandada uu wato. Wuxuu si guud kaga hadlay xaaladda haatan Hindiya ka jirta iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayo. Dhinaca kalena wuxuu dhaha muslim naceebka waxaaba laga dhigtay fashion wax lagu doono ka dhawaajiyey ama xaalad dabcan magac laga raadiy iyo hunguri. Sidaa darteed wuxuu dhaha The Kerala Story mashruucan la sameeyey lama yaabani, laakiin waxaan la yaaban uu ka dhawaajiyay dowladda mas'uuliyadda ah oo barabagandadan xaddhaafka fidinayso. Waxaan ka warqabnaa The Kerala Story in laga dhigay blockbuster taariikhiga, ganacsigiisa 200 karoor uu ka tilaabay. Waxaana ugu wacan uu ka hadlaya gabdho dabcan Hinduu ahay oo gobolka Kerala ku noolaa diinta Islaamka qaateen. Kadibna waxaa leeyahay dabcan waa laga faa'iidaysto, ISIS ku biran dhankaasi Ciraaq iyo Afghanistan ayaa la geeyo, dabcan Gabdhahaasito waxay qayb ka noqdeen dagaalka argagixisada. Marka Naseeruddin Shah wuxuu leeyahay sheekada noocaas waan oghood cidda ka dambeyso. Dhowaanaan waxay noqotay ka dhawaajiyay muslimka in xumaan laga faafiyo, in dabcan magac laga raadiyo. Saa darteed waxaan rajeynaya ka dhawaaj in ajandahan uu soo ilaan doono, wax walba waqtiga leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay dhaxalka ay ka tageen mas'uuliyiinta haatan Hindi maamulo dhaxal wanaagsan maahan ka dhawaajiyay. Weligeed wuxuu dhahay Hindi Hindustan ay ahayd, muslimiin iyo wuxuu dhahay dabcan iyo Hindu waa isla noolaayeen. Waxaa jirto ka dhawaajiyay masaalix heshiis lagu yahay, sharciyad iyo dowlad, laakiin hadda waxay noqotay ka dhawaajiyay xumaanto idil in muslimiinta loo saaray. Saa darteed wuxuu Naseeruddin Shah dadkan dhibaatada lagu haya aad iyo aadan kaga xumay, gaar ahaan dadkayga ka dhawaajiyay, maadaama ninkan muslim uu yahay. Actorkan dhowaan wuxuu kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Taj Divided by Blood oo dabcan taxano series ah laga daawaday barta ZEE5, kaasoo si weyn looga helay, haatanna qayb labaad la sameynaya. Marka wuxuu Naseeruddin Shah muslim naceeb horumar ma keeni doonta, dadkay sii kala baabi'in doonta ayuu ka dhawaajiyay. Waxaa loo baahan yahay, sheegay superstarkan, in arrinkan hal meel laga soo wada jeesto oo fanka Hindi ay noqoto fan aan lagu gudbin fariin ku aadanin muslim naceebka. Naseeruddin Shah keligiis maan arrinkan waxaa kaa xitaa Nawazuddin Siddiqui oo asagana actor muslim wuxuu dhahay aadan kaga xumay sida Hindi loo kala qaybinaya, muslimiinta xumaanta laga faafinayo. Dhinaca kale superstarka caanka Kamaal Xasan oo Hindu ah asigana wuxuu dhahay ajandaha laga dambeeyo waan fahmi karaa ka dhawaajiyay The Kerala Story. Wuxuu dhahay waa sheeko barabaganda ah oo wuxuu dhahay dabcan ay wataan dowladda Hindiya, iyo wuxuu dhahay arrinka political figure, shakhsiyaad siyaasiyana ka dambeeyo ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad kaga xumaya bulshadeena in siyaasiyiinta sidii ay doonaan ay ka yeelaan. Marka kolley haatan waa kaceen Bollywood sida muuqata, laakiin lama ogo waxa kasoo bixi doona. Dhinaca kale aan soo qaadana ciwaanada kale jira, waxaa qaybka superstar Akshay Kumar wuxuu qirtay tan iyo saameyntii corona markii la guda galay qalaad badan inuu galaa. Wuxuu dhahay waqtigaa keenay sababta wuxuu leeyahay saaxiibada mashaariicdii aan doortay intooda badan waxay noqdeen flop, laakiin wuxuu dhahay 2024 isbedel xoogan ayaa dhici doona. Kumar laakiin wuxuu sheegay dhankiisa keliya khasaare inuu la kulmay oo inta badan qolyaha producerada iyo kuwa cajaladaha qaybiya culeys badan aysan la kulmin. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay filimada Raksha Bandhan iyo Selfiee oo asiga producerka. Wuxuu dhahay wax lacaga maana ku qaadan filimadaas waa sameeyey. Wuxuu dhahay haddii faa'iide laga heli lahay dhankayaan ka faa'iidi lahay, haddii la khasaaran wuxuu dhahay khasaarada aniga qaatay. Xitaa Ram Setu kale soo qaato producerada qayb ka ahayd. Saa darteed wuxuu dhahay haddii Ram Setu iyo Selfiee iyo Raksha Bandhan iyo mashaariicdan wax ka maalgeliyay ama producerka aan qayb ka ahaa lacag ku qaadan lahay, wuxuu dhahay khasaaraha intaan lala kulmi ka badan ayaa lagala kulmi lahaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka Akshay Kumar aniga ugu dhacday culayska ugu weyn saameyntii coronaha kadib. Wuxuu dhahay haddii uu jiro qof khasaare waa aniga, laakiin wuxuu dhahay culays uma arkin. Kumarna hadda wuxuu soo wadaa sanadka dambe Bade Miyan Chote Miyan film weyn ah iyo mashaariic kale, laakiin Akshay Kumar wuxuu leeyahay saameyntii coronaha waa ila degtay oo wuxuu leeyahay khasaaraha aan la kulmay qof la kulma jirto, laakiin wuxuu dhahay haddii producerada ay nabad qabaan oo aniga keliya khasaaraha ugu egyahay culays uma arkiyu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa wuxuu banaanka soo dhigay filimkii Satya Prem Ki Katha oo teaser kooban laga soo bandhigay, hees laga soo bandhigo haatan hirgale 29-ka bisha Juun soo baxay in heeska filimkan uu kusoo galayo introductory song la duubay ee dabcan ku baxday qarash ahaan 7 karoor ama almost 800,000 oo doolarka Mareykanka, sababtoo heeskan waxaa laga duubay afar aroos ama afar meher oo dhacayo ninkan isku dhexmara xaflad weyn, weliba hees Gujarati ah oo waxay isugu jirtaa dhaqanka. Waxaa loo duubay Gujaratiga iyo muslimiin iyo Krista meel wax ku dhigtaan Hinduu. Marka afar aroos oo kala duwan, dadka diimaha kala duwan Hindi ay dhiganayaan ayaa heeskan lagu duubay xaflad ah. Goob kastoo dabcan xafladda ka jirtana wuu kasoo dhex muuqanaa. Marka Sajid Nadiadwala filimkan dabcan producerka ah qarash badana ka bax, marba haddii hal hees ay ku baxda 4 karoor, waana fahmi karnaa hal xaflad keliya inta kuna laisugu keenaa. Marka afar xaflad oo kala duwan oo afar dhaqan ama diimeed kala duwan lagu sameeyna wax saaran ma ahan. Filimkanna waa lasoo gabagabeeyey. Kiara Advani atirisha koowaad ka ah wuxuu ka mid yahay filimada jaceylka la sugayo, kaasoo 29-ka bishan Juun soo baxayo. Kartik iyo Kiara sanadka horna waxay la imaadeen filimkii Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo dabcan ahay blockbuster si weyn looga helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Natural Star Nani iyo xidigtiisa Mrunal Thakur. Dhankaas waxay ku sugeen Bombay xilli haatan ay duubayaan filimkooda jaceylka ah iyo fariinta dabcan waaqiciga arrimaha familiyaraha ka hadlaya. Filimkan dabcan waa Telugu, Nani hogaamiye ka ah. Nani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, mashruuciisa ugu dambeeya Dasara wuxuu ahaa super hit weyn. Mrunal Thakurna Telugu ay kusoo laabana iyadoo sanadka hore sameysay filimkii Sita Ramam oo blockbuster ahay. Kan waa filimka 30aad ee Nani hogaamiye ka yahay. Dhowaan waxaa lasoo gabagabay jadwal lagu duuba dhankaas iyo Goobay. Haatana tiimka filimka waxay ku sugayeen Bombay. Waxaa la jeenaa ku dhawaad muddo bil ah in Bombay filimkan lagu duubi doono. Qorshahan wuxuu yahay Nani iyo Mrunal Thakur filimkooda in la daawado dabiiqada sanadkan, oo gaar ahaan waxaa la daawan doonaa toddobaadka Christmaska, 21-ka December ayuu soo bixi doonaa sida haatan shaaca laga qaadayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas iyo taageerayaashiisa farxad ayay dabcan ku midoobi doonaan 10kii sane ugu dambeysay. Bal ka waran Prabhas hadduu afar filim sameeyey? Waa Waxaan caqliga geli karin, sababta waqti ugu badan waxaa ka cunay Bahubali labadiisa qaybood iyo sidoo kale dhawaanaha asigoo ninkan iska gaabsaday. Laga soo bilaabo 2013 ilaa 2023, Prabhas wuxuu sameeyey laba Bahubali iyo Saaho iyo Radhe Shyam. 10 years ayaa ninkan waxaa kaga khasaartay afar film oo keliya. Taageerayaashiis way ka xumaadeen, waxay dhaheen war sidaan nama anfacday, mashaariicda badi. Laakiin hadda ayuu Prabhas soo jeestay. Saddexda san lagu soo foolle, 2023 bartan kaga jirno, 2024 iyo 2025, saddexdaas san wuxuu ku sameyn doonaa dabcan lix film sida hadda muuqato. Sanadkana ugu soo horeeya Adipurush 16-ka Juun uu soo baxa hadduu Alla idmo. Waxaa ugu xigi doona Salaar oo soo baxaya 28-ka September. Labadan film ayuu sanadkan la imaan doona. 2024 maxaa u diyaarsan? Project K oo la daawan doono sidaan ka warqabno feestada loo yaqaana Sankranti 13-ka Janaayo meelahaas. Sidoo kaleetana waxaa u diyaarsan filimka director Maruthi uu sameynayo oo si ku meel gaar lagu yahay Raja Deluxe, isagana sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Labadaas film ayuu la imaanaa. Kadib shaqo ahaan wuxuu gudagalaa director Sandeep Reddy filimkiisa Spirit iyo mashruuc kaloo laga yaabo Trivikram inuu u sameeyo ama filim sameeye kaloo la shaqeyn doonaa, gaar ahaan filim sameeyihii sameeyey filimkii Sita Ramam ayay u badan tahay. Marka 2025 labadaas film ayuu la imaan doonaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Prabhas oo 3 san lagu soo furay lix film ku sameyn doono, halka waxaa le dabcan 10-ka san lasoo dhaafanay afar film keliya sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimabada. Actorka lagu magacaabo Arya ayaa toddobaadkan tiyaatarada Tamil Nadu kusoo laaban doono, wuxuuna la imaanaa film action lagu magacaabo Kader Basha, kaasoo uu sheegay actionada uu ku sameeyey in dabcan innaba caadi aysan ahayn. Filimka magaciisa dhammaystiran waxaa la Kader Basha Indara Muthungalam. Sidoo kaletana mashruucan 2da bisha Juun soo baxay waxaa directorka ninka lagu magacaabo Muthiah. Filimkan waxaa lagu duuba Chennai iyo meelo kala duwan. Karthi wuxuu ku booriyey taageerayaashiis inay daawadaan. GV Prakash ayaa muusig tumayo. Wuxuu sheegay filimkan actionada uu leeyahay innaba caadi inaysan ahayn, weliba actionada si dhab ee 100% uu sameeyey. Wuxuu rajeynaya dabcan filimkan tiyaatar inuu qabsan doono. Aryan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda aan la buunbuunin, laakiin talented actor ah oo dhanka jiliinka aan lagu gaarin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, actorka lagu magacaabo Karthi filimkiisa Japan oo feestada Diwali la daawan doono haatan wuxuu sheegay jadwalka ugu dambeeya lagu soo gabagabeynaya in jimcadan uu bilaabi doono 2da bisha Juun. Kani waa filimka 25aad ee dabcan Karthi hogaamiye ka yahay. Waa mid kamid aflaan sida weyn loo sugaya sanadkan qeybiisa dambe. Wuxuu sheegay dhankaasi Chennai in lagu duubi doono 25 cisho, kadibna mashruucan lasoo gabagabeyn doono. Wuxuu kamid yahay dabcan filimka Japan mashaariicda ninka lagu magacaabo Karthi wajiyada uu ku bedelanayo. Weliba filimkan wuxuu sheegay inuu ku matalayo tuug xariif ah iyo sidoo kale dabcan doorar kaloo qarsan oo markii mashruuca la daawado sheeke ahaan lagu ogaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.